Baa tashtay oo waxa weeye ma garanaysaa, maamul dhistay, ma garat. Maseerka horta waxa weeye Saciido meeshay maseerka ka keenaysa horta waa halkaa, ma garat. Micnaha nimankii waxa weeye Puntland bay waxa weeye difaacii ugu weynaa bay ka qabteen, Daacishtii bay laayeen, calankoodii bay samaysteen, howlahoodii baa iskugu daba dhacay. Waxa weeye intaa markay maqleen reerkii waxa weeye horta waa saqiireen oo waxay taagan yihiin: "Warsangeli noo geeya, Warsangeli baan wax ka sheegaynaa, Warsangeli ma jeerteen baa isla hadlay." Ma garat? Marka horta reerku waxa weeye cuqdad baas baa waxa weeye haysa, ma garatay? Ayadoo waxa weeye loo dhimanayo oo waxa weeye la leeyahay waxa weeye waxaan yaryarkaan, ma garatay, yaan la qabsanoo, ma garatay, waxa weeye dhulkooda ha loo difaaco oo mataqaanaa hartinimaha loogu hiliyo la leeyahay, bay hadhowna mataqaanaa sida eyadoo kale mataqaanaa kugu soo qaylinayaan xilliga dambe markay gaarto, xilliga hurdada markay gaarto bay waxaad maqlaysaa wah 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 baad maqlaysaa, ma garatay? Waa ayo? Waa nafar Dhulbaanto iska qaylinaya. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay waxaan yaryarka ah madaxa ha lagaga istaago, naxariis dambe yaa loo samayn. Waxaan yare calanka wata, ma garatay, waxa weye calankan waxa weye dameerku ku sawiraya, calankan dameer baa ku sawiraniyo, ma garatay? Dameer yar oo fool xun oo waxa weye Dhulbahantahaas u eg baa ku sawiran. Marka calankii Maakhir iyo waxa weeye jabhadihii Puntland ka dagaalamayey, saraakiishii waaweynaa bay waxa weye kasoo horjeesanayaan, ma garatay? Marka nimankan in Isaaq loo celiyo oo ma garanaysaa waxa weeye gumaysigoodii lagu celiyo wax u dhaanta ma laha, moogtahay? Iyo maradoodii casayd ay madaxa ku xiran jireen oo waxa weeye in lagu celiyo. Xorriyadda dadkan horta waa uga dartaa, moogta. Xorriyad yar haddii la siiyo ma adkaysan karaan, ma garatay? Waa qaylqaylinayaan, isma maamuli karaan, waa cawaan caadiya. Waatuu sayidku waxa weeye berigii, ma garatay, qabsadayba uu yidhi dee dadkan haddaa xorriyad siisid way waalanayaan, ayagaa isdilaya, waxa weeye meelahaas iska caytamayaan, waa wada afgaroocyo inaade, ma garat? Waxaa arkaysaa dad isimada caynaya, waxa weeye cuqaasha caynaya, afgaroocyo weye, midba mid buu kasii afgaroocsan yahay, ma garat? Marka horta waxaan leeyahay reerkan masaakiinta Isaaq baa lagu celinaya. Waxaan leeyahay Isaaq oo waxa weye naga qabsada waxa weeye addoontiina, waxaan addoon Isaaq weeye inaade, ma garat?
Yahay ninkaas halkaasuu dhigay.
Saaxiib, ii warrama, ii warrama.
Warni wax
Ii warrama.
War waanu wacannahay. War beliikaadiyo Hartiyow, ninkan Isaaqan waraysta. Inaadeer Isaaqow, dulqaadkaad waxaan ku hayseen dameeraha ah, inaadeer dulqaadkiinu badanaa, bal ku soco.
Hanugu dirana dee nimankan, hanugu dhufanina niman aan walaal aan isku degaanahay weeye. Naga daaya dee waxaanad wadaan.
Waay. Hadda miyaa la soo noqoteen maadaama idii hiloobeen?
Maya, dad walaalaaba naho, nabad baanu qaadanaynaa. Inaad idin naga daaya inqilaabka qoodhin iyo xeradii dab baad nagu shidaysaan Yaa.
Waad isu hilowdeen dee. Oo waad isu hilowdeen uun dee iyaguba idin hiloobay, idina u hilowde dee.
Waaye, waan idin salaamaya dhammaantiin bayna are naga daaya, waan ka baxayaa.
Waa kaa ninkaa Isaaq si toos uu winaar uga dhacay.
Waaye, saaxiib.
Raggaas wuu u soo noqonaya.
Waaye.
Sida saxdaa dib bay ugu soo noqdeen. Wuxuu diidayaa inay mar kale ka dudaan.
Waar bye, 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 bye.
Soo dhawow.
Waaye.
Sida
War gurwada u dhibee dhulkaadiyo waxa inaga daayo.
Miyow horta waxa weeye walaal waa lidiin dhiibayaa, suga. Maygu waa ina ka badan yahay, waa nin kasta markiisa la siinayaa. Miyow horta reerkan waxa weeye waad og tihiin horta taariikhdooda iyo magaca Falastiin sidii uu ku baxay. Ma rabaano in yar inaan sharaxo. Horta waa og tihiin reerkan waa reerka keliya ee Daarooda ee 350 nin si nabada looga dilay. Markaan idin leeyahay si nabada looga dilay, waa og tihiin 2015-kii laga soo bilaabo ilaa 2023, waa 7 sano ilaa 8 sano ayaa la iska dilayay. Isaaq baa iska dili jiray habeen walba. Laascaanood ayay waxay ku dili jireen ragga waa dee Dhulbahante, waa garanaysaan. Marka si nabada bay Isaaq ku dili jireen, kamana ay aarsan jirin. Sidoo kale way ogtihiin dhaqan Daarood inaysan lahayn. Waa reerka keliya ee kaare meel saaray. Ma jiro deegaan Daarood ama deegaan Harti oo meel intay diyaarad saareen.
Miyaa meesha janalaalaa saaran, taliya Xanaanaa saaran, taliya Cadmadoobaa saaran, taliya Gowrac baa saaran, nin dhintay baa saaran.
Muudgal niyo, muudgal arbal, muudgal niyo, meesha khudbad baa ka socotee. Waa og tihiin.
Reeraha cudurda ka daaya. Dad xanaano soo qaadanaya waa Cadmadow soo qaadanaya, waa in wada riyaal reeraha cudurda ka daaya.
Niyo, ninkaa muud naga saar.
Muudgal, muudgal dameerlow, muudgal, dameer baa kuu saaran dushee. Haye, ku socda.
Waxaan kuu sheegay reerkan inaysan dhaqan Daarood lahayn. Ma jiro deegaan Daarood leeyahay ama gobol Daarood leeyahay oo kaare saaran yahay ama tignico de ama diyaarad. Dhaqamadaa dad baa lagu yaqaanay, way ogtihiin. Moogta meel hadda Kalshaale la yidhaahdo kaaraa saaran. Waa reerka keliya Intay meel soo istaageen la soo istaagay, waana la xasuuqay. Kalshaale bay waxay soo saareen, Buuhoodle waxa u saaran kaare. Waa og tahay, Siilaanyo wuxuu ka dilay 500 oo wiil buu ka dilay hal subaxa, one day ayuu ka dilay. Daarood kale oo saa loo laayay horta ma jirto. Nimanka Isaaqa nimankaasay ka yeeleen. Haddii halka hadda caawa aan ka bilaabo historyga, hadda ilaa berito dhammaan maayo. Niyo waxaan
Xasuuso xasuuqii Kalshaale, 900 oo nin baa lagaga dilay, Habar Jeclay kaga dishay. Siiba Habar Jecloo dhan maaha inaan iyaanan ku dambaabin reereeyahaye Sulamadoo baa ka dishay.
In maadeerayaalow, in yar baynu ku darsadaa.
Waniyo waxba hanagu darsanay markaan
War waxbaa nagu darsanay hooyadaadii Falastiinta ahayd wase sanadkan xorriyadda qaadatay. Ruuxa muxuu ahaa dhaqdhaqaaq badanaa. Ku soco.
Marka
Xadiis baa naloo akhriyaya masaad waxaan kuuli dharfada isku dhaqdhaqaajinaysa. Ku soco.
Marka niyow, waxaan idiin sheegayaa waa reerka horta noocaasa. Sidaas iyadoo tahay oo Kalshaale 900 oo wiil lagaga dilay, ayaa haddana Laascaanood waxaa lagaga dilay 300 oo wiil baa habeen walba mid madaxa lagu dhifanayay. Waad ogtihiin. Aakhirkiina Daarood baa ka naxay oo waxay dhaheen, war nimanyan, sidan waad ku dhammaateen. Dadkiinnii hantida haystay waa ka qaxeen gobolkii, dadkiinnii waxa weye maxay aqoonyahankaa waa carareen, ma sidanaa rabtaan inaad Daarood kusii ahaataan? Hadda ma garatay? Marka nin yahow, horta reerku waa reerka noocaasa weeye. Waa reerkii 2023, 2024 waxa weye bariiska loo ururinayey, lacagaha loo ururinayey, ciidamada loogu deeqayey, wiilasha 20 jirada loogu deeqayey, lalahaa warniya waxa la xoreeyo. Hadda saaka halkaasay taagan yihiin. Daarood ma rabaan inay wax la qaybsadaan. Isaaq ka soo carare, halkaa dhexda bay taagan yihiin. Hawiye soo nac, Hawiye muxuu kugu falayaa?
Harti.
Hawiye muxuu ku
Hartina iminka isku direen.
Hartina isku dire, Hawiyena soo eri. Wuxuu yidhi, war anigu haddee inaad laba tuulaa wadataa.
Inaad arki karaan Gurwada soo dhig inaad wallahi waa adkaateen.
Marka Hawiyena wuxuu ku yidhi
Waa lagu dhiibaya inaad jantalo u kaadi.
Hawiyena wuxuu yidhi, warniyow, tuulaa wadataa yar oo Laascaanood la yidhahdo. Fiiri day gobolka Sool oo aragtay dhinaciisa bariga dhan waxa degan reer kasti qabe la dhaho. Wallahi been kuu sheegi maayo, ilaa Taleex bay degan yihiin iyo wixii ilaa inta Qarne laga gaarayo. Dhinacaan kalena waxa degan Isaaq baa degan, waa aragtay Oog ilaa iyo xagga inta laga gaarayo gebigooda. Soolna wuxuu ku jiraa, waa gobollada ugu yaryar Soomaaliya buu ku jiraa. Hadda u fiirso, gobollada ugu yar buu ku jiraa, isagoo awalba intaa
Hayo, Nugaal baa laga jaray dee, Nugaal baa la kala jaro, qayb Sool baa laga dhigay, qaybna waxaa laga dhigay xagga Nugaal. Ku soco.
Ha, marka isagoo markii horeba intaa la ekaa ayaa waxa weeye haddana dad wada degan yihiin. Marka waxaasay waxay rabaan horta inay maamul ku doonaan, una socon mayso. Hadda waxay la wareegaan wax la dhaho SSC bay la wareegaan. SSC yaa aqoonsan si day hadda
Fiilkii Saado Cali haye, ku soco.
Siida tog dheerta ah, fiiri Tog Dheer magacii waxay uga soo carareen magacii Tog Dheer, Isaaq ay uga soo carareen. U fiirso, Isaaq bay uga soo carareen.
Hinaase wey.
Marka waxay wataan Cayn wax la dhaho Cayn. Soomaaliya ma aqoonsana dowladda federaalku magacii. Marka Tog Dheer fulaynimo intay ka qabaan, iyagoo ka dega Tog Dheer, waxay ka degaan degmada labaaday ka degaan. U fiirso, bay ka degaan gobolka Tog Dheer. Ma sheegan karaan, Habar Jeclaa dilaysa hadday sheegtaan, hadday hadda dhahaanay TS hadday dhahaan.
Caasimadoo Keliya ta koowaad oo ka horeysaba dee.
Ha, ma sheegan karaan, Isaaq baa dilaya hadday sheegtaan. Marka Tog Dheer ma sheegi karaan oo ma oran karaan SST xataa ma dhihi karaan, ma dhihi karaan CCT, ma dhihi karaan ama TSS ma dhihi karaan, sababtoo ah waxay ka baqayaan Isaaq bay ka baqayaan. Magacii ma sheegi karaan Tog Dheer, maba soo hadal qaadi karaan xataa. Isma oga inay caasimadda labaad ka degaan, ilaa cid aqoonsan ma jirto. Siidan kale ee Cayn ah cid aqoonsan ma jirto. Dowladda federaalka waxay ku oranaysaa, ruuxaan aniga ma aqoonsani e, waa gobolladii dambe e dee Karkaar baa jirta, Highland baa jirta, waxaasiba waa gobolladii 91-kii ka dambeeyey. Iyaduna waxay noqonaysaa waxii 91-kii ka dambeeyey. Ragga haddaa wax la qaybsanaysidna, war wixii Siyaad Barre ka tegay oo Soomaali isla ogeyd ee Google Mapka ku jira ula tag dadka. Marka Tog Dheer way ka baqaan, ma sheegan karaan. Hadday inay sheegtaan damcaan, dee nimankii Habar Jeclo ee Suulamadow waa halkaas soo fadhida. Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa kaa celina? Xataa magacay ka baqayaan, ma sheegan karaan. Niyo adiga miyaa waalan tahay?
War mid eer baa sii dayn lahaa Landheere, waa waktiguna waa igu ciriir, ma garat.
Ku soco waaye, ku soco, ku soco waaye.
Horta niyow, nimankan la leeyahay Dhulbaanti ama Siciido Harti, sida aad u taqaaneen hadba, niyow waa kurtun weeye. Horta waxaan idin barayaa taariikhdiisa, haddii aad wada garanaysaanna waa idin soo xasuusinayaa. Horta nimankaas waagii xornimada la qaadanayey, iyagu waxa weeye dad kasta horta toos iyagaa isku xukumayey.
Waagii hore intaysan nidaam dowladeed jirin ama maamul jirinna, dadku ismadoodaa xukumayey, hadday suldaan ahaato, hadday boqor ahaato, hadday iyaga nin sayidka la yidhaahdo baa xukumayey, meeshuu u jeediyo bay u jeedsanayeen. Waa kan maanta calankooda xitaa ku sawiran, xitaa ma awoodaan inay ka bedelaan oo garaadka hadda ninka haysaarsadaan ma awoodaan. Waa dad waxa weeye in loo taliyo mooye aanan wax kaleba aaminsanayn, sababtoo ah Soomaaliya degmooyin iyo degaano la sheegan karo oo khayraad leh oo isbixin kara kuma noola, inay reer ku tiirsanaadaan mooye. War sayidku markuu Majeerteen la dagaalamayey, iyagu sii kaxaysta. Markii uu xalgan saldanadii iyo la dagaalamayey Biciid Caseerkii iyo ciidamadii gaar haya oo xaggan ka dagaalamayey Maakhir oo dhinacan suldaanka iyo ay garaadka iyo ay hogaaminayeenna, ciddii ay laayeen oo meesha ku baaba'ay Dhulbahantay ahaayeen iyagoo askara. Faransiisku waxay dhahaan javakh za kilekh bay dhahaan moogta, waa kuwa fardaha dhaqa moogta, waa nettoyage, waa javash, ma garat, waa kuwa fardaha dhaqa maaragtay bay u yaqaaneen. Marka inaadeer dadkaasi waa dadkii sayidka fardaha u dhaqi jiray. Teetal ciidan iyo teetal maamul iyo teetal siyaasi iyo teetal istaraatiijiyad iyo mid dowladba dad laga wareysanaya maaha. Buurta ay ku hoobteenna waa Tingaalo weeye iyo Calmadow. Inaadeer mulka noo gal saamiyo. Taa marka laga yimaado, dowladdii kacaankaa dhalatay, tii kacaanka markay burburtayna, markii Majeerteena la dagaalamayey, ciddii waxa weeye uu watayna Dhulbahantay ahaayeen iyagoo askara oo meeshii madaxa loo geliyaba iska gelaya. War maxaad ku dagaalamaysaa? War maxaa ku dhimanaysaa? War yaad u socotaa? War waxaan maxaa dan kuugu jira? Waa habaan mansuuran. Tiibaa laga yimi, iyaga dhexdooday ka bilaamatay. Laba maamul baa labada deris naga xiga, Maakhir iyo kuwan hadda Khaatumo sheegta. Annaga iyagoo qofku calanku doono, ilaah muukan Israa'iil wato baa laysi salaamayo, innaga laysdhex maray. Iyaga inta loo yimaado baa waxa la siiyaa lacag yar, iyagaa baabaha iska dhigayey. Intaasoo gar ba odayaasheedu ay ka qayb galeen oo Dhulbahanta dhexdiisa ah, saasay isku wada leynayeen. Waa cawaan weeye, wax yaroo caqliga ma laha. Waa laga soo gudbayoo nimankii waa tii sidii la raba laga yeelay, oo waxa weeye sida dhadiga iyo dhoohaynta iyo dhaqan xumaantiina haddii laydin dhaawaco dagaal uma dhaqaaqdaan. Dhacdadii Laascaano raggii dumarka kugu dhaafay, dharaara kaa dhaansaday, kugu dharbaaxaysoo dhibtu kulama bixin baroor buu ishay. Marka inaad ertaasi markay dhacday, xanaanaha ay hadda caayayaan oo maagayaan oo miidiyaha u fadhiyaan baa intuu ka gilgishay oo yidhi maatadaa laygu aglayn maayo buu xaggaas u dhaqaaqay. Waa la tegay oo waa la xoreeyey, xornimaa la siiyey. Maanta waxay ogaadeen marka inaysan isbixin karin oo ay waxa weeye inay cid ku noolaadaan mooye, bad ma haystaan, khayraad iyo resources ma haystaan oo ay dadka iibiyaan, warshado ma laha oo ganacsi kuma samayn karaan, dad dhaqaale haysta maaha oo la dhihi karo dee dadkani economic oo waxbaa u furan oo yacni ay dhaqaale ka samayn karaan ma jiro. Waa dadkaa wada dhaqaalihii ciidankii aadaba waatay dhaqaalaha ka dabadirayna, waa dadkaa weeye. Marka inaadeer waxaa idiin sheegaya waxa weeye, dadkani waa dadka noocaasa weeye. Marka Dhulbahante isagoo Caynaba ka maqan tahay buu intuu dhagax soo qaaday buu yidhi, wuxuu yidhi Ceergaabaan ka tuuraya, xaggan aan ka dagaalamaya. War Caynababa kaa maqan oo Laascaano u jirta, ay isku gobol yihiin oo 20 kilomitir u jirtee.
In yar Fiinow, Fiinow, wax yar, Fiinow, wax yar, wax yar baan aarka isugu aarka bicidow, wax yar baan ka hadlayaa.
Maya, waa soo kufinaya, waaba degaya inaadeer, waaba soo kufinaya, waa degaya intaa marka
Maya, inaad soo ku samey, in yar baan idin faraya, in yar baan faraya. Anigu labada reer baa, midna waa tolkay, midna waa abtiyaasha, dhex baan ka hay caawe.
Dee naaskaa la qiiroonaysa haddaba aan dhamaysta, iga daa, anigu abtibna.
Haye, isugu haddaba in yar, may in yar, in yar, in yar waay, in yar waay, haye, in yar. Niyo anigu had midaan sheegaya, niyo waxba waxaan uunsanin ee dadka soo qabta, dee dhuleyga la qaata. Maxaa meesha miyaa ku uunsanayseen haddeerto?
Hooyaday waa weyn, waa wanaagsan tahay baa nooga sheekaynaysa, maxaa naga gala
Dee may, maxaa la uunsanaysaan?
Inaadeer qolalkoodabana kama soo qabanayna niyo Dhulbahantaha Falastiinka hadday raabti ku yihiin. Hooyadaa waa Falastiinad inaadeer, calan Falastiinkaa u saaran inaad anaa runta kuu sheegaya, waxbaa noogu soo dhuuman anaga.
Aarka ku soco caawa Siciidan dheer baa noo qalan.
Inaadeer muudka noo gal.
Mid baa idin sheegaya, mid baa idin sheegaya, niyo anigu hal qodob baan idin sheegaya.
Or hooyadaa hadday wanaagsan tahay, hooyooyinkay kama wanaagsan.
Niyo waxaa meesha Niyo hooyo horta
Waa lay dhabay, ma naqaan. Halow, halow, hooyadaa iyo dhiladu dhashay was. Waa lay dhalay, waa lay dhalay, waa lay dhabaa, ma naqaanin.
Hadamqan Suldaan Saalax caawa waa la isku jiraa bitaa ka haslaya caawa hadamqan, hadamqan xaaji hubka dhig.
Maya, anigu waa dhigay, maya, anigu waa dhigay, anigu dee labada dhex dhex baan ka hay, anigu caawa labada midna
Soo abti laguma aha, adiga kaba dhex bax.
Aniga war anigu caawa waa ka seexanaya TikTok waa ka seexanaya iyo haddaan dhilidaya mid baan sheegaya.
Kusoo dhuumanaya, abtina ma qoraan.
Ha, mee naaska aad sheeganaysaa baa laga
Aarka biciyo, aarka biciyo, mid baan ku sheegay, aarka biciyo in hal qodob sameeya.
Ha uunsanina bes ee dadka soo qabta oo meega la qaata. Intaa un baan ugu caawimaya anigu.
Suldaan Saalaxow, iyaguba way uunsanayaan. Maxamuud Harti daaqadooda inay soo saaraan bay ka dhaariyeen oo ay la googoostaan. Oon uunsanaynaa inaadeer annaguna bilahi caleyk daa inaadeer.
Ha, hooyooyinkan yaa la caayin, hooyooyinkan yaa la caayin, waa ceebe.
Haye, maamada Falastiinka waa ku nabadgelinaynaa inaad iska dib, Suldaan, iska dib. Marka inaad
Waa lagu wasay waryaa. Listen, ma aqaani, ma soo qaban kartaan. Waa lay dhalay, waa lay dhabay, ma aqaani. Okay, wax la dhalay, wax la dhabay annagana ma quseeyaan.
Waa la dhalayo, waa la dhabay, ma jirta caawa.
Waa lay dhalay, waa lay dhabay, ma doonayno.
Waayahay niyow, aniga de hadalka aniga soo wataa ninka ark uu iga dafay. Historygii anigu waa idiin sheegay anoon dhammayn oo waxa weye historygii dhinaca kaga jira baa laga soo dhex galay. Nimankan waa og tihiin, nin garaadka la dhaho oo u talin jiray, waa ogtihiin garaadkoodii waxa gowracay. Horta waxa la waagii sayidka waxa la isku dili jiray fallaar iyo qaansa la isku dili jiray, oo ninka fallaarta iyo qaansada lagu dilo waxa waa nin la toogtay oo kale buu ahaan jiro, naftu si qurux badan ay uga bixi jirtay. Waxa la garaadkoodii subax ayuu soo qabtay sayidku, waa qowracay baa layidhi. Subax ciid Arafa ah, ciid Arafa lasii raaciyey. Markaasu wuxuu yidhi, anaa idiin talinaya. Nin ogaadeena baasaa ku yidhi, waa sayidka, waa garanaysaan hadde. Ceeb baa ka dhacday, waa reerka garaadkoodii la qowracay. Subxaana Allaahi wayaasiin, weligood iyo Allahood in loo taliya maahe.
Iyagaana u qaqabtay.
Hadda dhegeyso, weligood iyo aada iga dada iga soo dhexgelinsiino. Neef baa la
Maxay ku qowraceen laakiin? Mindi bay ku qowraceen mise seefay ku dhufteen mise waran? Inaa lillahi wa inaa ilayhi waa geeri naxdin leh wallahi.
Mindi bay ahayd, mindi bay ahayd.
Marka waxaan kuu sheegaya
Iyagaa mindida soo afeeyo u qaqabtay.
Sayidku waa uu ku dulgabiyey markuu qowracay. Wuxuu yidhi garaadkoodiibuu waa uu ku dulgabiyey. Wuxuu yidhi, anaa idiin talinaya. Hadda bal u fiirso, reerkaas waad ogtihiin 2005-tii ilaa 2024 waxaa u talinayay Isaaq. Car ii sheega meelay iyagu isugu taliyeen. Ma jirto, wallahi baysan u jirin. Dowladdii Siyaad Barre markii laga yimaado, ilaa dadka dowladda Siyaad Barre un maaha baa dowlad Soomaaliyeed dadka soo martay, Soomaali oo dhan oo u talinaysay. Marka 20-kaa dowladda Siyaad Barre laga saaro, car history ay leeyihiin oo iyaga keligood ay isu taliyeen? Sayidkoodii waa la qowracay. Wixii ka horreeyey intaa Ingiriisa baacsanayay oo waxa weeye maxay ahayd toy Habar Jeclo Ingiriisa oo baa baacsanaysay sayidka. Markii garaadkooda la gowracayna, hadda wiil sayidka la yidhahda addoonsan jiray oo iska haystay, wuxuu u furay meelo xerya ah. Halkaas waxa weeye meeshii uu u diro bay aadi jireen. Xataa annaga mar bayna soo aadeen, waanu jibinay, waanu laynay. Suldaan Maxamed Cali Jiray soo damceen, Suldaan Maxamed Cali Jiray cashar buu u dhigay.
Tuhelay ahaayeen.
Waagaa
Haa. Ustaadkan ku dhaartay bay dhihi jireen, rasuul ba u yaqaaneen sayidkaba.
Ha, marka nin yahow, horta reerku waa reerka noocaasa. Maanta waxay rabaan marka inay maamul intay samaystaan taliyaan. Wallaahi baydan u talinayn oo bilaahi baydan u talinayn, annagaa idin talinayna. Wallaahi hadday idiin talin waayeen Majeerteen iyo Isaaq, hadday idiin talin waayeen, wallaahi annagaa idin talinayna, bilaahi tallaahi baan kule. Waana ku khasbantihiin inaan idin talino. Sababtoo ah maxaa haysaan? Waxba ma haysataan. Meel saxaraa cidlo ah, bad ma leedin, dahab ma haysataan, xiji idinma baxo, maydigu idinma baxo, fooxu idinma baxo, kalluun ma lihidin. Maxaa marka haysataan? Waaye geelinu xataa wuxuu daaqaa Etoobiya dhinaceeda, wixii Buhooda ka shisheeyuu daaqaa. Meel caws leh oo geelinu daaqo xataa ma leh. Marka sidee markaa rabtaan inaa waxa weeye aa maamul ku noqotaan? Ma noqon kartaan maamul. Annagaa hadda idin leh, cidda maamul u qalanta waa annaga. Waa in annaga aan nagu soo dabafayshaan. Hadda waxa weeye Isaaqna ay idin soo abhiyeen, Majeerteenna idin soo abhiyeen, waa in annagu idin talino. Waa ku khasbantihiin. Hadda odayaashiina Baran bay imaanayaan. Hadday diidaan amarka saddex waa xirxiraynaaba. Bal ha diidaan Maakhir, waa kaas car ha diida. Hadday Maakhir State ay aqbali waayaan, waaba xirxiraynaa, soo dayn mayno aanu. Annaga ma cid baa naga joogta Laascaanood iyo Sol? Ma qof Warsigaliya naga jooga? Hadda aroortii bay garaadadiino Baran imaanaya.
Kuwan Al-Shabaabta anaa wax yar taataaba bal inaadeer.
Niyahow, horta ninkan Ninkan waxaan kaaga sheekaynayaa salaada ku jira Cabdimadoobe.
Kuwan islaamiyey.
Cabdimadoobe horta nin Al-Shabaab uu ahaa, Kismaayo joogi jiray. Historygiisaas idinka sheekaynayaa. Ninkan iyadoo ay saa tahay baa waxaa dhacay dagaalkii Kalshaale. Dagaalkii Kalshaale markuu dhacay, ilaa dee cid kale ma ay haysane, ninkaas baa la soo diray. Waxa la yidhi, orod buu hoode aad reerkaagii baa halkaa lagu laayey, 900 oo wiil baa laga laayey, niman Habar Jeclaa 900 laayey, waqtigii uu Siilaanyo joogay bay ahayd. Nin halkaa gal baa la yidhi. Haddeerna ninkan wuxuu ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay meesha la Shingeed ka dhacay buu ku dhintay, oo dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacayay buu ku dhintay. Way qariyeen.
Annagu dee waxaan hadda annagu bal duubta Isaaqeedii joogaanay, annagu waxaan u qarinaynay, waxaan islahayn warniyow dee yaysan
Ilaahay waxna qarin.
Sirtaa ku fogaa inaad sirta.
Hadde maya, waa la duubanayaa.
Inaa ka daa, inaa ka daa.
Waxa weeye ninkan annagu waa qarinaynay, xataa magaca way ka bedeleen moogtay, Saleebaan bay u bixiyeen moogtay, magaca way ka bedeleen, Cabdimadoobe ma dhahaan moogtay, ila ninkan hadda wuu tegey moogtay, wuu rawaxay. Marka ninkan dagaalkii u dambeeyey buu ku dhintay ee ka dhacay Shangeed ka dhacay. Waxa weye maalintii aaskiisa waa ogeydeen, dad badanaa kasoo qayb galay, waa la qariyey. Hadda anigu kol haddii nin halgama ah uu iga dhinto, dee waa sheegi lahaa runta. Ilaahay baa runta jecel moogtahay. Ninkan dee walba inuu dhinto buu usoo bareeray moogtahay, oo qoriga uu u qaatay iyagu, laakiin way qariyeen. Maxay u qarinayaan marka? Waxay u qarinayaan yaynan Isaaq waxa weeye mayg idinku qaadan. War way ku qaadanayaan mayga, annagaa haddale war Isaaqo mayga ku qaataniyo, ninku waa disheen ninka, annagaa idin hubne, ninkan waa disheen niyo, mayga ku qaata. Ninkan Habar Jeclaa dishay, maalintii u dambeysay dagaalkii dhacayay buu ku dhintay. Wayna qariyeen ninka, lacagaa loo soo bandhigay fara badan, dee tiisaa gashay. Maxaa nagu u samaynaa? Waxaa la yidhi iskaga imow meesha. Siilaanyaan la hadlay, waxaa la hadlay ninkii la oran jiray Muuse Biixi baa la hadlay. Wuxuu warniyo lacag baan ku siinayaa. Dooyuhu Kismaayo kalluunku guri jiray, kalluumaysatu ahaa, marna dee qolyahaasuu la shaqayn jiray, Arsenal buu la shaqayn jiray. Markii dambena dee waa kaa aakhirkii tiisaa gashay. Meel aan maamul ka soo baxayn, ha, meel aan maamul ka soo baxayn buu ku lug go'ay. Hadduu Puntland iska tegi lahaa saaka, waxa weeye maxay ahayd, dee nin xaq ku dhintay buu ahaan lahaa. Wallahi aniga saan aaminsanahay, hadduu hadda xaggaa iska aadi lahaa, sababtoo nin tolkii u wiilanaya buu ahaan lahaa. Hadda muxuu ku dhintay? Wax uu ku dhintay ma garanayo anigu. Dee dagaal ka dhacay. Walaal balmuudkan khayr Allah ku siiya, history baa socdee, dad aan waxba ogeyn baan wax u sheegaynay. Marka niyow reerkan hadda waa aragtaan, tale waa diideen, Isaaqna waa ka soo carareen, Majarteenna waa ka soo carareen. Cidda inay xukunto ay u baahan yihiin waa innaga. Innagu marka inaynu xukunno sidii aynu u xukumi lahayn, ilaa waad ogtahay hadda kuwan Sanaag inala degan awalba innaga xukumi jirnay. Waxaasi waa hantideennay ahaayeen, khayraad inagu leenahay bay ahaayeen. Naalaye Axmedka inaga inala degan waa ogtihiin, xataa dagaal ma geli karaan. Hadda maalintii dhow dagaalka Ceergaaba ay galeen, iyadoo gawaarida laga wada furan rabo, innagaa u hiilinay oo waa ogeydeen, oo niman dubaysa u hiiliyey, oo waxa weeye oo nin jaamaco kale dhaa u hiiliyey, waa ogeydeen. Khayraadkaas awalba innagaa lahayn, laakiin kuwa Sool sidii aynu u maamuli lahayn, kuwan innagaa iskale, iska dhaaf kuwa Fiqi Fuliyo degan, innagaa iskale, kuwaas waa khayraadkeena. Laakiin kuwa Sool degan qaabkii aan u qabsan lahayn hadda waa kuwaan baran jooga, waa annaga shaxdeedii dejinayna. Dadkan Isaaq way soo maamuleen, Majarteenna way soo maamuleen. Inaan innaga maamulno dee xaq wey, wax diidaya ma jiraan inaan inagu markeena maamulno. Dee Ugaadeen way maamuleen oo sayidkaa soo maamulay. Innaga marka markeena inaynu maamulno waa xaq, wayna rabaan inay inagu maamulno, iyagaa xataa raba oo raalli ka ah, ma garat, iyagaa raalli ka ah. Marka nin waxaan dhihaa Warsangeliyow, dadkan inaynu maamulnay rabaan, aynu maamulno markeennii. Waxa weeye Ugaadeen markiisii wuu qaatay, Majeerteen markoodii way maamuleen oo way qaateen, Isaaq markiisii waa maamulay oo way qaateen, Mareexaan way soo maamuleen, dowladdii Siyaad Barre askar bay u ahaayeen. Markeennii baa haray. Runtaa fiican, anigu xaqiiqada inaan ka hadlaan jeclahay mogta.
Suldaan, halkaa ii dhig haddaba, halkaa ii dhig Suldaan. Niyo horta waa run, taas waa arrin waxa weeye siyaasadda bolosiga Maakhirna ku jirta. Intaasoo anugu aan jeclayn shacabkayaga, dadkan shacabkayaga ah ee waxa weeye mataqaanaa Dhulbahante ee shacabka Maakhira inaan waxa weeye loo gafin, laakiin dee wasiirka waxa weeye beerahana lagama dhigi karo, beera ma laha, wasiirka macdanta lagama dhigi karo, macdan ma laha, laakiin dee meelaha iska joogjoogeen baa leenahay, qolyaha traafikadaan ku daraynaa. Ninkanay leeyihiin takada Laasqoray xamaaliga ka ahaan jiray Firdhiye leeyihiinna shaqadiisaan ku soo celinaynaa. Takadii Laasqoray baa u baahan feerihiisa, waxa weeye muddo badan buu kusoo caanamaalay, takada baabuur badan buu ka buuxiyey. Firdhiyana waan soo celinaynaa, shaqadiisaan u soo celinaynaa, takadii Laasqoray uu ka xamaali jiray baa lagu soo celinayaa. Odaygan la leeyahay garaadka la leeyahayna shaqadiisu iska qabsanaya isaguna. Ninka kan Axmed Madoobe la leeyahay isagu horta jadaaca u dhintay. Dadku waxyaala badan bay isku khaldayaan, dhimashadu waa dhimashaa la yidhahdaa, laakiin qaabkii iyo qadarkii qaabku u dhacay bay ku kala duwan yihiin. Ninkani nin xabad horta dagaalama maa, dhalinyartu iska hormariyaa. Inaadeer ninka kan wuxuu u dhintay jadeeco, jadeeco u dhintay, dhaxanta meesha ka dhacaysaa dishay. Ninka nin qori iyo xabad iyo rasaas wax ka garanaya maaha, waa nin waxa weeye qolyaha wuxuu ku jiri jiray dukaamada wax ka gada Laascaano. Marka niyo ninka kan ma aha nin military iyo soldier wax ka yaqaana, nidaam ciidanna nin wax ka yaqaana maaha. Dadku waxa keenaya carruurta qaabku iskaga hor. Hadda ninkaas sare ee shaatiga qaba waa dhintay isagana saasoo kale, waxa weeye xabaddaa la iskaga dhigay. Marka ilmaada reyaalow, Nimankan Dhulbaante la yidhaahdo maamulka Maakhir haddaysan ku soo biirin, wallaahi waqasama bilaahi, dhangad iyo ul baa loo iskugu darayaa, khasab baana lagu keenaya. Warniyo annagu waxaan isidhahnaa, warniyo dadka iska daaya, warniyo dad iska masaakiina, waree afarta konaa laga dharbaaxay, war ilaa waagay dhasheen baa la adoonsanayay. Laakiin annaga markayga waa inaan gashanaa. Maxaa noo diidaya annaga bahashan publica taalla annaga inaanu gashanno weeye markayagii? Nimankaa Dhulbaanta ah ee Falastiinka ah, nin horta kaale, qaxoontigii ma la celiyey? Finow, su-aal baan ku weydiinayaa. Qaxoontigii nagu soo qaxi jiray ee gobollada Maakhir iyo deegaanada Maakhir iman jiray ee reer Khaatumo ahaa ma la celiyey oo dib degaankoodi ma lagu celiyey? Boorosh iyo balaaye naga ya ma la celiyey horta beleda?
Oo yaasini karaniyo waa ti wax yar loo ururiyey qurba joogta iyo adigu dadkii ganacsatada ee deegaanku lacag yar u ururiyeen ay nooleen ay gawaadhi ku raray cadhameedlayaal baa lagu guray inaadeer.
Mise way joogaan
Waa la celiyey, waa la celiyey.
Oo niyow kaarar sii baan islahaa, codaynta dambe oo Maakhir kaga qayb gal baan islahaa. Niyow raggaa u kufiye, dadkana waa dad meyda weeye, meyd intaa ka badan lama
Kaararkii Jigjigay ka soo qaateen iyo aagga hawdka Etoobiya qaxoonti bay qornaayeen in dhexdaasaba.
Adeer, ma ku socon karaa? Wax yar baa rabaa inaan idin dhehee.
Ku soco inaadeer, haa.
Horta Iftiinoo, caawa qolkaaga dee waxa uu igu noqday hadis. Waxaan adoo ka hadlaya kowdhiya qolkaaga waxaan kuma aqoon. Marka labaad, Sangeli Bahante, horta aniga labadooda waa ii sameeyey, waa dad tolkay ah, kumana faraxsani inaa ina adeer saa u jirtaan oo sidaan u caysaan, meytida soo qaadataan oo dhahdaan dad nool xataa cadow baa dilay oo iyagoo meesha saaran. Wixii cay ah iyaguba qolalba u furan, dadkayagiyo nool nool oo maxaa la yidhahdaa bay ku hayaan, way dhinteen. Laakiinse haddana dee ina adeer waxba isku naadada walaalanahay weeye, caqli xumadooda inaan ka daba qaadana ma aha, ma garataa? Wixii tolka ka dhexeeyana dee bab iyo waxaas lama keeno. Ina adeerow, dadkan un meesha ka qaado, falanqadaada iska wado, dad dhintay baa meesha ku jire, waana sii tegayaa.
Waad mahadsantahay.
Waa boqoradii oo qirootay hore inooga wadiyeen maaree.
Sida
Inayna adeerteena u damqatay waa dadkii xalaasha ahaa weeye, dadnimada lahaa. Ku soco. Haa, siida qalanjay.
Sida caadiga ah, Siciida naas dheer wax wejiga ay leedahay ma jirto. Inaa la karbaasho oy weligeed dhagax saa u sidata maahaane, faa'iido ay leedahay maba jirto sida caadiga ah. Dadkan Habar Jeclo miyaa dishay mise dhaxan baa dishay? Horta ani waa kala garan lahay. Intii Xanaana buurta ku maqnaabaa saraakiishoodii la laayay, moogta Sulamado baa ka dhaansata maalin kasta, markaasay Xanaano wax ka sheegayaan. War dadkan xoola xoolo Sulamado weeye sida caadiga ah. Harti harti, aniga harti maba dhahaba, naag Warsangeli Daaroodaba ahay sida caadiga ah. Wax harti ku qaraabta oo harti maalin kasta loogu soo gurmado. War harti iska daaya, Daarood baa maalin kasta soo yaacayo. War kaalee, Dhulbahantaa la haystaaye, war Dhulbahantaa la haystaaye. Waxa maalin kasta adduunka ceebeeye iyaga waaye, sooma ogid? Waxa magacii Daarood ku dheelay iyaga waaye, ma ogtahay? Marka waxaa sida caadiga tuulo yar bay la
Reerka keliya loo hiiliyo 25.
SSC Khaatumo, SSC Khaatumo waxaa loo soo gaabiyey siilkii Saado Cali Warsame. Wax SSC Khaatumo la dhaho maba jiraanba. Meeshan yaray la wareegayaan Laascaanood, wallaahi qasriga Suldaan Siciid baa ka weyn, guriga Suldaan Siciid baran ku leeyahay baa ka weyn, wallaahi. Ma fahantay? Marka dadkan waxaan leenahay karbaashkiisa aqa u xiiseen. Hadda intii dagaalkii Daacishta lagu maqnaa oo Fu'aad Xanaani iyo Warsangeliga ay buurta ku jireen, waxaa maqlaynaa waa kuwa waa idin xiisnay saaqoo waa idin boholyownay, fariimahay gudbinayaan waa yaabaysaa macnaha.
Iga raali ahow Qalanjay, walaal, iga raali ahow. Anu finu finu dirayaa farin afhayeenka la hadalo bal ku dhe arrinkii xalay kaalay, qolkii xalay imika kaalay ku dhe, right now, right now, kolgare imika.
War Muudka hadhow baa hadlaysaaye.
Waay, hawshii ma isbedeshay?
Ma ya.
Muud galbo macaan, hadhow baa
Ma hawshii buu ninkii ka toobad keenay? Lacagtii baa loo diri waayey miya?
Warheedhe afhayeen oo ninkii fin me finow.
Haya adeer, ma hawshii buu ninkii ka tanaasulay dee? Wala dee xalayba malaha lacag buu nagu cunaya.
War haaye, ninkii bal qolka u keen iyo aduu afhayeenka un ii keen, afhayeenku ninkaa u tagtee marka iyaduna ha u tagaane.
Waay.
Iminka ii garaac, iminka ii garaac kula joog. Haye.
Haye.
War
Qolkeedii maanu furnayn? Muuna qolkeedii furnayn awow?
Ma furna, ma furna.
Haye, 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 hadda wacaya.
Ituuri deji. Eeg, hoos baan kuu joogaaye, iisoo sheeg, kor iiga sheeg. Marka waxaa ku jira.
Marka dadkan Falastiinta ah, tuuladan hadda Laascaana waxay leeyihin Laascaana waa Firdhiyana waa tahriibayba. Firdhiya miyaa aragteen meeluu marayo? Garaadadiina waa kuwaan waa boholyownay, Isaaq baa u boholyownay oo lacagta loo keenay. Intii Majeerteen iyo Warsangeli buurta ku mashquulsanaayeen bay maxaan ku dhahaaye waxay sameeyeen waa boholyownay dheheen. Hadda Isaaq bayba u dhunteen, maba joogaanba, ma fahantay? Marka tuulo waxay leeyihiin waxaa noqonaa maamul goboleed, maamul goboleed, wax maamul goboleed la dhaho maba jiraanba, meel dhulba ma haysatidbe. Sool iyo waxay dhaheen Sool iyo maxaan ku dhahday Buuhoodle gebigoodaba ishabar jeclaasaa ugu meeraysan. Buuhoodle iyo Laascanood marka laga soo reebo, Buuhoodle iyo Laascanoodna haddii la isku geeyo, wallaahi guriga Suldaan Siciid ee Baran ku yaallaa ka weyn magaca Ilaahay, ma fahantay? Marka dadkan waa ari, waa ari maxaan ku dhahday Habar Jeclo, waa ari Sulomadow, wax allaale iyo waxay yihiin ma jirto, ma fahantay? Marka dadkan xanaano ma gaari karaan. Maantadan qoraalka waa arkayay, maxaan ku dhahdaa de waa iska adduunya maaragtay. Markay waxay ka sheekeeyaan dee.
Adeer iyo miyaa musa?
Hadda Cabdimadoobe xaguu jiraa? Cabdimadoobe yaa cunay? Meeshan baa lagu cunay dee intii Xanaana maqnay. Laa walba Xanaana futadooda ka difaaci jiray Habar Jecle, ninkii futadooda difaaci jiray, futada hooyadaa difaaci jiray.
Lambarkeedii waa laga heli karo. In yar qalanji, ii kaadi, in yar ii kaadi, in yar ii kaadi, in yar ii kaadiya.
Yiri.
Ninkan way iga yaabiyeen, maxay Xanaano ku maageen bal kuwoodii xoreeyey.
Foosiyaan moodayay halkan inaan ku arkayay aan Foosiyo eego, Foosiyo, Foosiyo.
Ninkii dhagaxa hooyadaa ka dhigay, ninkii hooyadaa dhagaxa ka dhigay oo kuuri iska dhig dhagaxan walaal, anaa wax kaa celinaye inaad kusoo kala qabatid, wallaahi bilaahi waa xaaraan, ma fahantay? Marka waxaan hanti Isaaq baa la dhahay, Isaaq waxaa ugu qaadaya Habar Jeclo.
Qofta aamusan yar. Khadar balaale, Khadar uu ka soo baxay, Khadar ma maqashaa? Waxaa ku dhex keenay nimanka hartigoos caaya kuwa ka soo dhex doonta.
Sidee uga soo doontay?
Ninkaad u hilowdayba, waa ninkaad u hilowday dhalfadiisa. Ha caayin, ha caayin, ka xisho, ka xisho, waa aabbaha, ka xisho, ka xisho, ku soco Khadarow.
Maxaa u tuurtay? Maxaa u tuurtay?
May, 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 war waa tay dhigteen iyagu qololkooda, ma garanaysaa? Ku soco, iyaguba dadka ma soo qabanayaan caawa, ku soco.
Waa marxuumiintii ba marxuumkii kaasi daa kaasi
Ka dhaansayna adeer.
Kaasi wuuna daayey, kaasi wuuna daayey. Kaa annagaa ku cibaadaysanay, annagaa shageediyo galgalyo waxaa ka dhammaynay, annagaa ka wada tallaabsanay. Wallaahi 75 baanu ka tallaabsanay meydkooda, saraakiishoodana wallaahi bilaahi lix lix baa ka dhintay, lix lix, sooma fahmin?
Waay.
Gebigoodaba waxay wateen laba suugoo xumxum, midna leeyahay Jaamac Siyaad, midna Hagar leeyahay, oo gebigoodaba shigaalkii baa xitaa wallaahi Jaamac Siyaadka keodii galgal bilaa shigaal buu noqdo, wuu goostay baan wuu goostay. Hababarkiiba shigaal usoo qaadeenoo deetana way ku shubteenoo hababarkiiba jiiteen. Afarna waanu ka qaadnay afar. Dumarkiiba iska soo horraysiiyeen, wax kala daayo. Iyagii markii baqeen bay dumarkii iska soo horraysiiyeen, dumarkii laba laba laba.
Awow Khadarow, waxaa
Waryaa, adaana gabdha naasa weyn keenay meesha. Waryaa, naaska naagaha.
War yaa.
Waa degnaya, deg deg dhilayahay siilkeeda la hoos rodaysa. Waxaa maqlay enawo, waxaa maqlay istakfuro la lahaa awow, duqsibaa kugu istaagay male hawd isaga dulqaado, duqsibaa ku taabtee. Waxaan kudhi awow, waxa dhacday baa maqlay, hablihii ay iska soo horreysiiyeen inaad ka xishooteen oo dee sidii sharaftu ahayd aad xataa gawaadhi u soo saarteen oo hawdkaad uga wareejiseen. Ka warran, ku soco, waa maxaase?
Waxba kamaanaan qabanayn, laakiin iyaga waxba kamaanaan dilin. Dumarka de wiiftadaa laysay, laakiin nin u bareero ogaan ugu dhuftay ma jiro. Wiiftada iskaga dhigeen wiiftada.
Wiiftadiiba ayaa jiidhjiidho deetana.
Waay.
Saddex salaadii hore dagaalka annagaa ku horreyno, annagaa ku qaadnay. Saddex jeer baan intaan u gallay iyagoo Shangeed jooga ayaanu eryanay, waan ka hadhnay. Haddana way naga daba imaadeen, waanu eryanay. Haddana gebigoodiba meydkoodii intaanu ka dilboodnay ayaanu hagowgana maaragtay hagowganaanu gelinay. Deetana waan ka soo noqonoo, deetana haddana dib baanu eryanay. Markay arkeen in meydkoodii ka wada tallaabsanay. Cabdimadoobe ciidankiisa waa soo galo yaa.
Ku dhintay nooga sheekee Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe ciidankiisi markay soo galeen buu deetana
Waaba naag khayr mas'uulada wey, maxkamad baa kiye 10 sano u jiray.
Yaa aamus isaga maaragtay isaga.
Buu mudaharaadayaa, ku soco. Wuu mudaharaadayaa, ku soco.
Isaga afar Bal nin miyaad aragtay gaadhigu afar qori u saaran yahay, haddana ay xabaddu labada keliyood ka jiidhay?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alaankaa laakiin way
Kiisa biyaha ka dhacayay baan isiri.
Alaan kii Muuse Bixi u jawaabay yidhi Muuse Bixi maalintuu Muuse Bixi Qorilugud yimi uu yidhi muxuu hayaa, wixii baa annagaa ka haysana, wixii kaasina way jiidha.
Ku soco.
Lix saraakiilaa waan ka jiidhnay.
Waa
Wallaahi Si fiican baad yeeshay in adeer. Xalay bay saa yeelayeenoo qol kastoon hoos tagay dadka waa kasoo tuurayeen in adeer. Qadarow ku soco in adeer, ku soco.
Ha, in adeer may ma soo qabanayo inay unikiyaan haddayna dhihin na maamula. Waxaan ku idhi ahar Warsangeliya wistakfurallah wixii dhacay ilaa ay ka dhahaan oo gebigoodba halkaa ka mudaharaadaan mooyaane cidi ka neefin mayso.
Waa furnaanaya usbuuc, waa furnaanaya.
Usbuuc baan saas u saarnaanaya ilaa ay toobaya rabbi dhahaan. Hadday qolalkooda xidhaan xataa waa furnaanaya. Kan igu soco awowa, ku soco awow, ku soco. Saleebaankaa sidaad u dijeen ninkii Al-Shabaab ugu weynaa Saleebaan. Khadka ka adaga. Soo noqo awow, soo noqo.
Siciida Naasdheer bay dadku war Siciida Naasdheer toddobaadkan meeshan waa ka furnaanayaan warkoodee, iska daaya hadal. Samsam maxaa inay ku socon.
Aad iyo aad.
Waxaa dhahay Isaaq ma inaga daysin de, innaga wax ka dhaansan lahayna.
Ka dhaanso waaye, ka dhaanso ayaa dee, ku soco, ruqaanso, ruqaanso.
Isaaq inaga daayid maadeer, Isaaqan soo qaqabansan nagu soo dhisin wax.
Iyaga laftigooda soo qaqabanayay baa anigu waxaan ku anaa awowyaashii baan keenay,
Ayagaba Hawiye.
Hawiye hawiye inagu hawiye isma naqaano hawiye hawiye hadday soo qabtaan yaa.
waa caadi, ku soco. Hawiye iyo waxay keeneen
Mayde maxaa cadowgaaga cadowga saaxiibka waaye moogi.
Waay, ku soco.
No, dadka yara de adoomada ah ee wada mudaharaadaye ele maxaan ku idhahday Alxanaano muxuu maxaan ku idhahday noogu xoreyn waaye oog iyo Caynaba, muxuu buurihii ka doonay Alxanaano? Dee ma weligin buu idi xoreynaya? Laascaanood buu idin xoreeyey, oog iyo Caynama idinku doonatiin. Faalxanaama isxuraysiin idinku xiliyiina fushin horta Falastiinay haddaydan harti aydinla socon ama hartidin taageeran ma qabsan kartaan miya? War xiniyihii maxaa idiga saaray? Aaw xiniyihiini? Xiniyihii ma meeshii Garadageed berigii la idigu dabsaaraad kaga timaadeen? Waaba yaabanahe. Waa maxay reerkan iyagu meelba iska soo saaran qaaqaawan ee harti inuu dabataaro mooyaane aana inay rush iska dhigi karin? Maxay iminka halkaasay ka hordeen Ceerigaabi aada Ceerigaabo maxaa ugu dhow? Oog iyo Caynaba ugu dhowo 10 kilomitir u jirta. Ma tegi karaan, ma tegi karaan. Dee wiilal yara rasuulnimadooda dhahaa kaga horeeya halkaana Warsangeli bay isleeyihin. Dee haydin bari taadhaan wax iska celiyo dhulkiina xoreysta. Warsangeli dhul lagama haystee. Gobolka dhan ee Caynaba idiga maqan doonta intaad tegaysiin Ceerigaabo hooyadiin male addoomay addoomuhu dhala wada mudaharaadaya.
Kan maxaan ku dhahay Al-Shabaabta khawaariijka ee maxaan ku dhahay Jilib iyo Jamaame ka yimi ee isaga iyo ciidamadiisu maalin kasta Laascaanood isku qarxiyo, yaa isagina halkaad habeen madow baad aasteen oo qariseen idinkoo Isaaq ka baqaayo ee Isaaq baa dhacaayo, Isaaq baa cunaa ku qoray wiilka suulmada xabad dhafoorka ka siiyanay oo khawaariijkana ku jirna tegay. Maxaa qaldan? Allan calad dhashikaar ku socda.
Ha, xoogaa khadka kaad ka hadalkaaguna waa googo'ay way ruqaanso waxaan umalaynaya adigoo raba inaad ruqaansato
Fiinow in adeer waan idin sii salaamaya in adeer iska baashaala.
Haye inadeer, kuwaasaan ka raaxa, waxaan kuri ka leexaysanayaa. Way ku soco, ku soco. Ku soco awow. Kaa raamaha waaweyn ee inagu Saleebaan la idhaahdo, isaga xaggaad ku disheen? Sidaad u disheen? Waxa waa madaxii amniyaadka Al-Shabaab, waa ninkii berigii 2023-kii horraantiisii ay Somaliland soo bandhigtay inuu dad ku laayo, ay raadkiisa ku daba joogto. Ku soco, Saleebaan. Macalin Saleebaan.
Maanaan arag.
Ha, hawdka kumaydaan dilin miyaa idinku awal? Kan gowrac la yidhaahdo yaa dilay baad is leedahay? Kan gowrac la yidhaahdo yaa dilay baad is leedahay?
Kan xaggan uu ku dhintaba maan.
Macquul, macquul.
Qarax buu Laascaanood buu qarax ku dhintay.
Inna lillahi wa inna
Gowracnaa kuu sheegaya, qarax buu ku dhintay. Wuu ismiidaan.
Ha, garac baa qarax buu ku dhintay.
Horta anigu waxaa maqlay kalafooto Kalafooto maalin Shangeed ku dhintay.
Ismiidaamin buu ku dhintay.
Kalafooto kii la dhihi jiray miyaa aragtay ayaantan? Shangeed baa lagu dilay baa.
Wuu nool yahay, Wuu nool yahay,
Horta kala foota ma disheen? Ma disheen kala footo?
May, wuu nool yahay, wuu nool yahay. Sootii la xidhay maaha.
Wuu nool yahay, wuu baxsaday, farxadkiisii buu Laas Caanood galay miya?
Aa, Laascaanood sootii lagu xidhay lasoo daayay maaha, iyagaa xidhay.
Wallah, arday isagoo farxadaan ogaa. Waayahay.
Iyagaa xidhay, iyagaa xidhay. Laakiin wallaahi maalintii dhawateed xabadda waxaan lala.